Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maxaa waxaan joognaa guri kira ah oo goglan oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Wadada hal guri ayaa ka xiga. Kani waa qolkii yaraaya fadhiga ee qaaciga ahaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa qaaciga yaraa lagu daawanayey. Waa guri aad alaabtiisa u qurux badanta runtii, maasha Allah. Kana waa qol laba sariirood yaalaan, labadaas sariirood baa yaala. Maasha Allah, maasha Allah. Arkaysaan gurigu 700 baa laga bilaabay, insha Allahu tacaala. Kani waa khasaaladii, talaagadii baan jeeda, cafwan, waa talaagadii, maasha Allah. Kani waa hurdadii saddex albaab leh, gabadhigii iyo nidaamkii leh, insha Allah, maasha Allah. Guriga alaabtiisu aad u qurux badan tahay runtii. Waayahay, Ilaah aadaa mahadle. Waa kan qolkii hurdada oo intaa yari lagu yar fadhiisan karaa taallo, macnii qaacigaa yare lagu fadhiisan karo, iskaga yar fadhiisan kara dee qofku halkan markay labada qof iska caweynayaan. Waayahay, waa kan, insha Allah. Hurdo aada u qurux badan weeye ayaa taalla, hurdo aada u qurux badan ayaa taalla, maasha Allah, insha Allah. Waayahay, arkaysaan, hurdo aada u qurux badan ayaa taalla. Fadhiga ayaa inoo dhiman, maasha Allah. Fadhigi waa kan. Waa kan fadhigii, waa kan alaabtii, alaabtiina waa tan, maasha Allah. Arkaysaan, maasha Allah. Guri aad alaabtiisu u qurux badan tahay weeye. Meesha rabta la nagu xiran, insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iidaysi wacan. Waa guri goglan oo kira ah. Waaya, gurigu waa caynka, daaradiisuna waa caynka. Waa mahadsantiin, insha Allahu tacaala.